Anigu waxaan sheegay wixii ka jiray dalka Muqdisho iyo Al-Shabaabka kala marayaan ayaan sheegay, laakiin maan taageerin kuna qoriyeene oo dee practical soo Aadan Yabaal saddex gobol muu haysan jirin. Waa kuna iyaga kuusha kuleeyahay hubka qabsadeen iyo ciidanka qabsadeen 2 sano ku dagaalamay karaan. Imanka waa kuna wuxuu ku dhufanaya ceelasha biyaha way haystaa. Marka anigu wixii jiraan sheegay. Ninkan koofiyadda qaateen aqaano isagoo imanka waxaan ku tusi doonaa ina Godane la taswiiran, ina Godane isagoo la taswiiran baan ku tusi doonaa. Isaga adduunku wuxuu yaqaanaa oo secret confidential ah inuu member yahay Al-Shabaab. Marka dee markaad qofka xanuujisid wuu iska qaylin doonaa, realityga dadku ogyahay. Inankiisaa galay Suuriya ku dhintay, waati BBC aan ka sheegay. Waxaase wax micna lah maaha. Anuu Faysal baan ahay, mahi Sayd Cali, mahi Faysal Cali Waraab. Marka kuwa caqli ha weydiine kuwaasi. Waxaan ku leeyahay haddii caqli leeyihiin 30 sano ayay maamul ka samaysan ka waayeen. Isku xisaan maamulka u samaysanay 30 sano ayay maamul samaysan kari waayeen. Magaalo magaalo u talay ma jirto, magaalo magaalo u talata dowlad baa ka dhex samaysanaya. Xalana la yidhaha bay dhaha. Markuu Xalana geliya madaxweynahoodu kuri waxa baadha Ugandian baa baadha. Innagaa meesha ka soo bixi weynay dariskeenii waajibakeeni dowlad maaha. Iminkana adduunku arkay inay dowlad ahayn. Waa laga ciidamada Afrika waa lacagtii ma haystaan, way ka baxayaan.
Maraykanku wuu ka jaray.
Marka way ka jarayaan. Dialogue baa u socda international community iyo Al-Shabaab ya dialogue baa u socda. Marka adeer wixii aanu jiro baan sheegay. Qayladooda dee nin aad col hayn waa ku caayay mar hore col baanu hayn, waxaas macno ma leh. Marka eedda Soomaaliya iyo cadowga Soomaaliya keligii baa qaaday. Ma cid kastoo, ma cid kaloo reer Soomaaliya la hadashaa jirta? Ma cid kaloo Soomaaliya ay jirta oo u waranta shacbiga oo tiraa war maanta arrintu halkaasay maraysaa? Marka dalkan waa tan kuu sheegay maalintu qabsaday Wadani. Wadani waxa la madaxweynaha systemkiina waa madaxweyne. Dowladdii waxaas ma jirto, waa madaxweynaha siyaasadiisa lagu socdaa. Hadda waad aragtay ma Trump wasiir kastaba wuxuu leeyahay mashruuca siyaasadda Trump waa caynka ah. Waxaan la fashirinaya leeyahay xusbi baa soo waxaa soo saaray magaalada saayay wasiiro. Waa systemka parliamentarianka ah. Dhegeyso, madaxweynuhu ahayd inuu isagu war dhegeyso, madaxweynuhu waxay ahayd inuu yidhaaha haddaanu nahay Somaliland horena ulama hadli jirin, inkana dib ula hadli mayno Soomaaliya, dagaalka ay qaataan baan la qaadanay inay ahayd bay ahayd. Soo ma arag say u qurux badan tahay Laascanood iyo quruxaa keenay inagaa dhisnay. $2 milyan baa ku dhacay cisbitaalka ku baxay. DNA da taskii baa yaala, ma yaala baalaheena cisbitaalkooda. Adigii lagu xasuuqay baa lagu leeyahay maanta waxbaad xasuuqay.
Waayo go-aanka imika dowladda xukuumadda wadahadaladii Soomaaliya lagu joojiyey sideed u aragtaa?
Ceebtu weeda maantay dhacday go'aankaas. Ma wada hadalla inoo socda inaga Soomaaliya. Imanka adduunkiina ictiraafiyey shaki baa geliseen. Laanno annaga dialogue, diplomatic dialogue iyo Soomaaliya dagaal baynu ku jirnaabe, xaguu inogala socday? Bal waxaad ii sheegtaa, bal waxaad ii sheegtaa, bal waxaad ii sheegtaa.
2012kii markaad eegto waa tii waxaa lagu kala kacay.
Waa 2000 waxba ka dambeeyey. Soo tan Laascaanood Soomaaliya ku soo duushay ee huunta soo caawisay, soo kan Fiqi kula dagaalamaya kule waan caawinaya. Wadahadallada markaad Soomaaliya u furaysaa maxay tahay? 2012 maxaynu ka macaashnay? Soomaaliya lagu ictiraafay.
Waxa lagu joojiyey markii ay qolooyin laga tirsan ay meesha keeneen iyo qolooyin.
Maxaad ka macaashay? Maxaad ka macaashay? Waxaa laga macaashay eeg Soomaaliya waa lagu ictiraafay, kumeelgaar bay ahayd. Adduunka waxay yidhahaan waan isku tegina ayaan ictiraaf. Dowladihiina ictiraafaya maalintaas dib bay wada noqdeen. Maanku Riyaale joogay labiyo 2002kii khasaarihii ina gaadhay ayaanu haddana sii wadnay weliba. Ya go'aankaa maanta waxaa ka fiican too yidhaha Soomaaliya declaration of war bay nagu qaadeen. Waan annaguna waan diyaar baan nahay, laakiin waan wada hadli jirno, hadallaa noo socday oo dee shacabka reer Soomaaliya ma ogin hadal noo socday. Aniga waxa noogu dawanay Jabuuti oo u dambeysay oo lagu kala kacay oo dowladdii u tagtay ay tagtay oo MAU soo saxday oo halkaa ku dhammaaday wada hadaladii. Laakiin imaka hadda wada hadal socdeen Oo hadda dowladda intii haddaanu joojinay waa another setback kale.
Way Faysal,